Wuxuu yidhi: "Man lam yatacalam bisitta yustakdam bisitiin." Ninkaan 6 jir wax ku baran, 60 jir baa lagu addoonsanaya. 60 jir yani ilmaha uu habaaray macalinkiisu guul heli maayo. Ilmaha uu habaaray macalinkiisu guul Weligaa guul gaari maayo.
Weli guul gaari maayo.
Nin baa beri anigaa mudnaan igu leh oo yani isfaamlihay ayaa ii yimid. Miyi buu ka yimid. Markuu miyi ka yimid buu wuxuu yidhi: "Shaqaan doonaya." Kadibna dee waxaan ninkii maxaa taqaanaa? Nin wax ma yaqaano, waa nin miyi ka yimid. Kadibna ninku waa kan wax ma yaqaan. Kadibna hudheeladii magaalada ee cuntada ayaa niman aad saaxiib u ahay oo hudheel haysta yaan ku warniyo inan yaroo miyi ka yimid oon isku faamlinahay, inankaa ii shaqaalee. Markaasuu yidhi: "Dee waa yahay, cuntada miyuu karin garanaya? Miya cunto garan ma garan garanayo? Oo miyuu waxaa googoyn karaya? Miya ma googoyn karayo? Saarka muu jarjari karaya? Ma jarjari karayo?" War waxba ma yaqaan, soo ku dhashay, miyiga yimid. Dee way haddaba waxaan samaynaynaa, calooshuu maydhaya. Caloosha wata magac bay leedahay.
Turbo.
Caloosha.
Turbo la
Turba leeyahay. Turbadu maydhayaa buu. Kadibna maalintiina lacag fiican oo waagaa wacnay yidhi intaasan siinay galabtiina. Kadibna waxaana dhag wey si fiican baad ii ixtiraam. Isagii baan waxaan waar shaqaan kuu soo helay, shaqo yaan kuu soo helay. Suu yidhi: "Maxaad ii soo heshay?" Wuxuu yidhi: Waxaan kuu soo helay ba hudheelkaasa ku geynayaadoo calooshaad maydhaysaa.
Turbada la maydhaya.
Turbada maydhaysaa. Markaasuu yidhi gobolkan markaa joognayna turba lama aqo, turbada waa magac fiican imika. Imikaanu marka qaarkood dee anigu eegde markaan hudheelada galo dee turub baan haynaa, wax kale malaayiin keenaan, laakiin caloosha ma cuno, caloosha ma cuno. Khulaasadii dee dadku waa kala cuno.
Waa run.
Dadku waa kala cuno. Imika anigu kula hadlaya, weligay iyo Allahay kalluun afka maan saarin. Dee anu deegaankan ku dhashay kalluun lagama cuno oo Jigjiga iyo dhulka bankaa iyo dhul kalluun maa.
Yar yahay, uu yar
Kadibna markaan kalluun arko waaba yara lagunaya. Khulaasadii waxaan ku idhi turba la magaca maan odhanaya, calooshaadi waxaan calooshaad yaad maydhaysaa, xaal baan kuu haystaa buuri. Intuu magacii aabbahay sheegay. Ha, aabbahay Cabdikhayr Maxamed, aabbahay aw Maxamed baa loon jiray. Magacii aw ereygay aw dee shahaadadku ku qori waaye, laakiin magacaygu markii hore aabbahay aw Maxamed baa leeyahay. Aw Maxamed. Wuxuu inow Maxamedow, xaal baan kuu haystaa. Salaada xaal maxada maanaadii leedahay buu yidhi.
Calool maydh.
Calool maydh anuu intuu aabbihii sheegay. Markaasaa ku yidhi: "Haddaa maxaad qabanaysaa? Saqaarka ma jarjaraysa?" Muu manqalka ii dhiibtu yidhi.
Maqalka.
Waxaan maqalka aabbihii miyuu dhiibaya? Waa maqalkiisa cid u dhiibay. Khulaasadii waxaan ka hadlayaa, haddaad wax baran weyda ardayow, waxa kaa dambeeya waa jahli. Jahliguna wuxuu keenayaa man lam yatacalam bisitta yustakdam bisitiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada. Barnaamijkan xalqadan waa xalqadii labaad ee aanu ka qaban doono Doctor Cabdikhabiir Maxamed Axmed. Barnaamijka waxaanu ka warrami doonaa, inta badanna aanu kusoo qaadanaa waxyaabaha ku saabsan arrimaha waxbarashada, sida macalimiinta, ardayda iyo sidoo kale xidhiidhada ka dhexeeya waalidka iyo macalinka. Hore waxaynu usoo qaadanay barnaamijkii koobaadna ahaa macalinka guuleysta waa kuma. Maantana waxaynu qaadanaynaa ardayga guuleysta waa kuma. Waxaana inoogu martiyay Adoctor Cabdikhabiir Maxamed Axmed, al-ustaad alkabiir. Soo dhawow marka hore barnaamijka iyo TV-gaba.
Maasha Allah. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay bahda Daaci TV anigoon kala reebin kulligiin, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Xaqiiqatan mowduuca uu sheegay Cabdiraxmaan waa mowduuc muhiim ah, cid kasta muhiim u ah. Weliba dardaarankayga aan ka horreysiinaya qabla kelima waxa weeye ruux walba oo ama ardaya ama aabba ah ama bahda tacliinta ah, kelimadayda maanta inay siiyaan cinaaya khaas. Waxaan odhanayaa waxaan ka hadli jiray ee ku saabsanayd waxbarasho, tan maanta aan ka hadlaya waxay noqonaysaa azubda. Sababkay u noqonaysaa zubdadii ama u noqonayso yacni miidii ama burcadkii waa inay ardaygii ku qotonto baadi'adii badayin. Marka tacliin la joogo, tacliin marka la joogo, waxaa la leeyahay tacliintu waxay ka kooban tahay laba noole iyo wax kale. Oo matalan labada noole waxa weeye, cala sabiil mithaal, waa macallinka iyo ardayga. Waxyaabaha kale soo raaca waxa weeye in la helo yani meeshii wax lagu baranayo, iskuulkii ama jaamacaddii, meeshii wax lagu baranayo. Waxaa laba ah, saddexa, manhajkii la baranayay. Waxaa afara, wasiiladii lagu baranayay.
Waxaa jira iyaduna oo ka mid a hadafkii laga lahaa waxbarashada. Waxaa ku jira oo kale iyadana taqwiimkii, qaabkee ruuxan loo qiimeynaya. Yani haddaan ku soo celiya mar kale, waxaa leeyahay number one waa macallin, number two waa arday, number three wuxuu noqonayaa awliyaa talaba ama dadkii ku xeernaaye, ubadka ku xeernaaye, yani aabbihii, dadka ku xeernaa, makaanka wax lagu baranayay, wasiiladii manhajka horta la baranayay, wasiiladii lagu barayay. Ila ilmihii manhajka marka la doonayo ubadkii wax la baro, wasiilay raacaysa ama dariiq bay raacaysa. Hadafkii laga lahaa, qiimeyntii wax lagu qiimeynayay, waxyaabahaasoo dhan ayay waxbarashadu u baahan tahay. Haddaan marka macallin ka soo hadalay maalin weyd, maa lahu wamaa calayhi, waxaa lagama maarmaana inaan arday ka hadlo. Arday horta waa ayo? Arday waxa weeye waa cunsurka labaad ee ku xiga macallinka, ama waa almultaqi maa yulqi ilayhi almucallim, waa qofka urursanaya ama guranaya ama ka faa'iidaysanaya ama baranaya waxa macallinka ka soo baxaya. Ama marka waxaad tidhaahdaa af carabiga markaa daaris ama tilmiid dheh ama multaqi dheh ama aalib, waxa doonta ku magacow. Innagu haddaynu Soomaali nahay malaha arday baynu naqaana. Khulaasadii markaa arday waa ka ardaygu waa kala mustawo duwan yahay. Waxaa arday la odhan karaa maalintuu hooyadii ay umushay, waxbarashada iyo fahamkiisu marba marxaladuu joogaba waa soo bilowday. Maalinta uu hooyadii umushay inuu wax fahmo, yani xilli ka horeysa yani inuu hadalka fahmo ayuu wuxuu bilaabanayaa inuu wax barto. Hadihi xaqiiqa, haba lagu kala duwanaado maxaa waxbarasho la odhan karaa iyo maxaa faham guud la odhan karaya. Ardaygu marka aynu marka iskuul keenno, horta number one waxaa ruuxan marxalad iskuul ma gaadhay. Culamada muslimiintu waxay odhan jireen wuxuu ilmahani ama ubadku yani iskuul tegi karaa idaa fahima su'aala waradda aljawaab, markuu su'aasha fahmi karo, jawaabtana celin karo. Tusaale ahaan haddaad tidhahdo magacaa, waa inuu ku yidhahda Cali baa la yidhaha. Markaas waxbarasho yani baadi adii badin watakhtalifu biikhtilaafi alashkhaas, oo dadku siday u kala duwan yihiin ayay u kala duwanaan karaan, laakiin ardaygani ama qofkan wax la barayaa waa inuu su'aasha fahmaa, kadibna jawaabta celin karaa. Taas horta xilligaas waxbarashada rasmiga ahee ama iskuul leh ama madarasa leh markaas way bilaabanaysa. Taas markay taa tahay, waay maxaa loo baahan yahay marka? Labada ruuxee calaaqadu sida tooska uga dhaxayso waa ardayga iyo macalinka, laakiin riqaabada guud iyo diyaarinta jawiga waxbarasho waxa isla leh kow dowladda, laba maamulka iskuulka, saddex ubadka dadka ka mas-uulka ahee dhalay. Saddexdaa dhinac ama saddexdaa jaanibna iyaguna si toosa ayay arrinta gacanta ula galayaan. Oo matalan iminka macallinkii iyo ardaygii oo tafaaculka ama ixtikaaga koowaad ka dhaxeeyo, waxa u diyaarinaya jawigana wax ku baranayaan, ama dhinac dhaqaalaha ha noqoto ama dhinaca yani imkaaniyaadka iyo waxyaabihii suurtagelin ha noqoto, waxa diyaarinaya waa dowladda, waxa diyaarinaya waa maamulka iskuulka, waxa diyaarinaya waa waalidkii. Horta yani nawaadka koowaad ama laftimireedda ugu horeysa ee waxbarashada dhex maraysa ardayga iyo macalinka halkaas ka soo bilaabanaysa. Number one waa in la helo jawi meesha, waa in wax la helo meesha wax lagu baran lahaa, waa in la helo wixii la baran lahaa, waa in la helo qofkii bari lahaa, waa in la helo qofkii baran lahaa, waa in la helo hadafkii laga lahaa iyo ujeedadii laga lahaa, waa in la helo wasiiladii kaalmaynaysay ruuxan inuu waxaa fahmo, waa in la helo muxtawuhu ka koobnaa, waa in la helo taqwiim, waa in la helo. Markaasaa la odhanayaa jawigani waa jawi waxbarasho. Inta aan sheegayna midna ka maarmi maayo. Number one waa inuu aabbuhu ka jawaabi karaa hadafka uu ka leeyahay ilmihiisu inuu waxbarto. Waa inay dowladdu ujeeddo ama siyaasad cad ka leedahay, siyaasa muwaxada waadixa waa inay ka leedahay waxbarashada dhalinyarta iyo ubadka iyo jiilka imaanaya. Inanka ama inanta waxbaranaysa, waxbaranaya, inanka waxbaranaya, inanta waxbaranaysaana waa inay ujeeddo cad ka leeyihiin waxbarashadooda. Oo ruuxu hadduu eeg, waxaa dhici kara, waxaa la arkay ubad ku ubad u fahamsan barnaamijkan inuu waalidku ku riixayo, oo hadduu waxbarashada ka baaqdana waalidkii unbuu leeyahay maanta maad raalli gelin, hadduu waxbarashada tagana Waalidkii inuu hawlu waalidku u diray soo qabtay bay la tahay. Isagu marka siyaasad cad ama hadaf cad uu ka leeyahay ma jiro. Taasina waxay noqonaysaa fayris ku jira horumarkiisii iyo waxbarashadiisii, leanna shaygu haddaadan hadaf ka lahayn oodan ujeeddo ka lahayn, levelkaa doonta iyo da'daa doonta ahawo, guul ma keeni kartid. Arday horta kaa weyn.
Waay, Allaha ku barakeeyo, Doctor Cabdikhabiir Maxamed Axmed. Si fiican, si fiican oo waadixaad u sharaxday ardayga. Haddaba waxaa isweydiin leh, ardayga guulaystay ama la rajeynaya inuu guuleysan doono mustaqbalka, sifooyin noocee ah buu yeelanaya ardaygaasi?
Waay, aad baad mahadsan, Cabdiraxmaan. Horta waa in ujeeddo leeyahay qofka. Haddaan ujeeddo lahayn ma guulaysan karo. Imika haddaad doonayso inaad 30 kilomitr socoto, haddaad qorshaysato 30 kilomitr inaad soconayso, ma daalaysid. Shaacir carabiga wuxuu uhi: "Lastashilanna sacba udriku lmuna faman qaadat ilaamaalu ila lisaabiri." Yacni wax kasta oo dhan waxaad ka dhiganaysaa wax fudud baynamaad ujeeddo leedahay, laakiin haddaadan ujeeddo lahayn kilomitr badhkii baad ku daalaysaa. Ardaygu horta waa inuu ujeeddo leeyahay. Markuu ujeeddo yeesho, ujeeddo markuu yeesho ayay wax walba ku fududaanayaan. Intaanan ka bixin barnaamijka ayaan tusaale keenaya. Tusaalahaas waxa weeye, anoo class ku jira, waad og tahayoo saan wada ognahay, inta badan daraasaadiyada maanta jira ama jaamicaadka maanta jira waxay u badan yihiin ribxi ama tijaari, oo ardayga lacag baa laga qaata. Ardaygu isagaa iswada. Waa wax yar inay yani la helo meelo dowladdu weliba heerka sare ay gacanta ku hayso. Kadibna jaamacad baan joogay, jaamacad baan dhigayay, class baan ku jiray. Ardayd aan weyneyn ayaa qoladii lacagta doonaysay baa u yeedhay. Macnaha ardaydii aan lacagta bixinin ayay dibadda u saarayeen say xafiiska u tagaan oo markaa ay lacagtii u bixiyaan ama su'aalaha xafiiska yani iqtisaadigu uu weydiinaya ay uga jawaabaan. Ardaydu ardayd weyn maaha, jaamacadday dhiganaysaa. Malaha 2 maalmoodoo horena way saareen. Kadibna anuu maalintaas kusoo beegay. Runtii markuu fasalkii ka saaray, igama foga, hortayday taagan yihiin, albaabku waa furan yahay. Marka yani inantaa yiri geesinimada ay kula hadashay ayaa waxay noqotay wax yani kelima tastaxiqu an yuktaba dahaban. Wuxuu yidhi: "Lacag baa lagaa doonaya, maalmo horena lacagtaa waan ku weydiinay, lacagtii semesterka lagaa doonaya." Kadib waxay inantii tidhi: "Lacagi waa ruux haysta iyo ruuxay u soo socoto." Yani geesinimada inantaasi, iminka yani dhalinyarta oo kale ama rag ama dumar ha ahaadaan, laba saddex jeer haddii lacag la weydiiyo way qajiraan, waa cararaan, waalidkood bay cadaadiyaan. Meel lacag layga doonayo tegi maayo, lacag baa lay weydiiyey shalay, waa laysoo saaray, maanta waa laysoo saari doonaa, ma tegay. Macnaha waxaan arkayey yani inantaas waa la dooday. Waxay tihi marka lacag ma lakaba keenaya, lacag maysta waa keenaya, lacag maysta waa keenaya. Waxay tihi marka lacagi waa ruux haysta iyo ruux haysto. Macnaha waxaa la doonaya ruuxani hadduu lacag waayo, hadday meeshu ku fogaato, hadduu bas la'aan noqdo, mahmaa ay yani hawshu adag tahay, waa inuu aaminaa inuu dhagaxaa burburin doono hor yaallaa la doonaya. Mahma ay yani xajaar cithaar waddada yaallo, dhaqaale la'aani taallo, caafimaadku siduu yani si kasta oy wax yihiin, horta ardayga number one guulaystay waa inay ka go'an tahay inuu guulaystaa, waa inay ka go'an tahay inuu guulaystaa, oo wax yani tacriid ku samayn kara socodkiisa, hadduu xanuun jiro, hadday hooyo tahay umusho, hadday waddadu ku fog tahay, hadduu bas u baahan yahay uu la'yahay, yani si kasta hadduu macallinku ku adag yahay, hadduu manhajku ku yani wax walba oo ka hor imanaya, waa inay ka go'an tahay isaga inuu guulaystaa. Marka waxaa la yidhahdaa ictiqaadu najaad ama ictiqaadu lfawz, ictiqaadu lfawzi fawz, inaad aamintay inaad guulaysanaysaa guula number one horta. Marka ardaygaas horta marka ugu horreysa waana dardaarankayga, ardaygaas waa inuu aaminaa inuu guulaysanayo. Marka koowaad ardaygaas waa inuu kaayay. Nambarka labaad ee ardayga guulaysta ama sifadiisa ama tilmaantiisa waxaa la doonayaa ikhlaasu niya. Yani wax yani maamulkan Allaa leh, maamulkan adduunka iyo aakhiraba Ilaahay baa leh. Ardaygani waa inuu sameeyaa ikhlaasu niya. Haddii marka uu Ilaahay yani camalkan uu leeyahay Ilaahay ugu kaalmee, Allah subxana wa tacala Qur-aankiisa wuxuu ku soo dejiyey: "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin." Marka isticaanad rasmiya waa inuu Ilaahay la yeeshaa. Oo matalan iminka cala sabiil mithaal.
Allah wuxuu leeyahay subxana watacaala: "Fattaquu Allah wayucallimukum Allah." Idinku Alla ka baqda, Allah wax idin baraya. Hadduu marka ikhlaasu niya sameeyo, Ilaahay caabudo, Ilaahay baryo, Ilaahay wax walbo hortiisa iyo loo fudaydinaya. Saa daraaddeed bay bacdul ayma waxay yidhahdeen, yani hadday cashiradoo kale nagu adkaadaan, calaa ra'sihim Sheikh Islam Ibn Taymiyata oo kale, istikfaar baan samaynaynay, kadibna wixii waa noo sahlanaanay. Marka number one waxaa la ardayga guulaystay tilmaantiisu waxa weeye inuu ictiqaadiyaa inuu guulaysanayo. Marka ictiqaaduhu alfawza yuctabaru fawzan. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye alisticaanatu billahi daa'iman. Alisticaanatu billahi daa'iman, waa inuu Ilaahay kaalmaystaa. Arrinta saddexaad een odhan karo ardayga guulaystay wuu leeyahay waxa weeye waxa la yidhaha aljidiya. Jidiya imika waxa kala jira waxa la yidhahdo alrajaa iyo alamaani. Rajadu waxa weeye waxa la yidhahda maxabatu shay maca akhdi sababihi. Shaygii waad jeceshahay, sababkiina waad la timid. Matalan, cala sabiil mithaal, haddaad imika guri inaad dhisato doonayso, ood lacagtii urursanayso, ood wixii mutadalabaad urursan, guri waad dhisanaysaa. Laakiin haddaad adoo hurda doonayso guri inuu dhismo, haddaad doonayso inaad noqoto ardayga jaamacadda number one-ka ama afraadda ugu sarraysa inaad noqoto, haddaad doonayso, muqararkii aadan akhriyey, xuduur aadan lahayn, dadaal aadan lahayn, waxay noqonaysaa ammaanidii Qur-aanku dhaliilay bay inuu min la amaaniya ayay noqonaysaa. Marka waxaa la doonayaa arrinta saddexaad ee ardayga guulay ama sifada saddexaad ee ardayga guulaystay leeyahay waxa weeye inuu ardaygan ay ka go'an tahay wax la yidhaahdo yani aljidiya, jidiya, jidiya, ama waxa weeye inay arrintan yani wax kasta oo adag. Wax laga sheegay nin sheekha oo iminka mashaayikhda muslimiinta waaweyn ku jira ayaa waxaa la yidhi wuxuu kari waayey cilmi malaha markaa uu dhiganayay buu kari waayey. Kadibna sheekhii buu wuxuu, "Sheekhu, aanu cilmigan kari maaye, waan iska tegaya." Wuxuu dee iska tag, annagu waan dharnay, waxba karaynin, orodoo iska tag, xilligaas iska luminine, orodoo iska tag. Kadibna miyii bay ahayde, wuu iska lugeeyey. Goortuu lugeynayey buu wuxuu maray ceel laga cabo oo maran, laakiin iminka ceelkan cidima joogto. Kadibna ceelku wuxuu leeyahay dawlis. Dawlisku waa xadhig, ceelkuna waa dhagax, weliba sibir maaha, waa dhagax dabiici ah oo Ilaahay abuuray oo adag, oo weliba dhagaxa biyaha ku jiraan wuu adag yahay, oo kale yidhaha waa dhagax, maxaa la yidhaha, dhagax dixeed iyo waa kale waa dhagaxa biyuhu adagi. Laakiin dhagaxii celceliskii lagaga cabayey dawliska ayuu xadhiggii, haddaba wuxuu xadhig yuu dhagaxii jaray, dhagaxii ayaa jaray. Marka ninkii wuu fikray, marka ninkii markii wuu fikray, wuxuu yidhi, "Waarniyo heedhe, dhagaxani maxaa jaray? Xadhig baa jaray." Sababaha uu marka sababka uu xadhigani u jaray dhagaxa waa istimraarka, waa celceliska. Adigu ma dhagaxanaad ka liidataa? Dib buu soo noqday min jadiid, sheekhii buu ku noqday. Wuxuu, "Sheekhow, haddaan waxaan joogteeyo miyaanan baran karayn inuu sabro?" Mee, waad baran karaysaa. Haddaba waan baranayaa. Ninkii wuxuu ku jiraa baa la yidhi a'imada muslimiinta ugu cilmiga badan. Ninba sheekha ku tilmaamo oo dad kala duwan waan arkay, waa sheekh hebel, waa sheekh hebel, maadaama la isku khilaafay inaan magac hebel sheegay ma doonayo, laakiin waa arrin muttafaq lagu yahay annahu waqacad min imaamin min a'immati almuslimiin. Hadihi nuqda luula. Waxaa kaloon taagnaa nin macallina oon aad u tababarayn. Macallinku waxaa la doonayaa an yakuuna mudaraban. Tadriibka marka laga hadlayo, cashir dhigista keliya lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa psycholojiyatu tacaamul. Ardaygan saad ula tacaamulayso tadriib bay kaaga baahanta. Matalan iminka arday baad su'aal weydiisay, su-aashii si qaldan buu uga jawaabay. Waa inaadan odhanin su-aasha qalad baad uga jawaabtay, waad qaldantahay, waa inaadan ku odhan. Haddaad saa tiraa niyad jab baa ku dhacaya, dib dambena waxba ku weydiin maayo. Waa inaad tirahdo su-aasha okay, si fiican baad uga jawaabtay, bal hadda dhinac kalena waynu ka eegaynaa, bal hadda dhinac kalena waynu ka eegaynaa. Waxaan taagnaa anigu nin macallina ayaa ardayad uu macallin u ahaa ayuu wuxuu ka dhegaysanayay malaa cashir wax saas. Aniga markii labadooduba way ii muuqdaan, labadooduba way ii muuqdaan. Kadibna waa levelkii secondaryga, waa levelkii secondaryga. Wuxuu yidhi marka, "Adigu waxba baran maysid, adigu waxba ma baran kartid," buu yidhi. "Adigu waxba ma baran kartid," ayuu yidhi. Weliba gabadhaasi gabadh weyn bay ahayd, gabadh hooyaa oo gabadh weyna oo ku habboonayd in la dhiirigeliyo ayay ahayd. Wa ficlan naasaan maalintii uu sheegay dadkii malaha miyiga kusoo habsaamay ee dee waxbarashadaba xoog ku bilowday ayay ahayd. Waxay u baahnayd marka in la tashjiico, la yidhahdo adiga oo kale 1 2 3 kuga qaadan mayso. Kadibna gabadhii maanta waa magister, isagiina waa digrii.
Gabadhii maanta gabadhu kula waxma baran kartid, waa master, isaguna waa degree. Idan marka waxaa la doonayaa ruuxu waa inuu jiddiyad isticmaala, ruux waa inuu isticmaalo jiddiyad isticmaalo oo hal mara adan gagabin. Yani eeg, waxaa jiri kara maanta arday hadduu imtixaan dhaco, arday hadduu maanta imtixaan dhaco, imtixaankaa uu dhacay wuxuu takhdiidinaya iskaga taga meesha. Imtixaankaa uu meesha ku dhacay wuxuu takhdiidinayaa in meeshaa iskaga tago. Waxa yani mar baad dhici kartaa oo labaad dhici kartaa oo saddex baad dhici kartaa oo afar baad dhici kartaa. Waa inaad leedahay jiddiyad, waana sifada saddexaad ee ardaygu leeyahay. Sifada afraad ee ardaygu leeyahay wax la doonaya ee wax ku guulaysan karaa waa inuu aaminsan yahay barashada cilmigu inay tahay mustaqbalkiisa rasmiga ah. Mustaqbalkiisa rasmiga waa inay tahay, oo hadduu dib u noqdo, yani nin baa lagu yidhi malaha imaam ahoo nin aduu nin madaxa ayaa malaha bad iyo wax way jirtay, waa qiso uun jirtay oo culama taariikh ay sheegeen, nin duulay oo marka intuu ciidan ka dejiyey bacd culamaa yani intuu duulay Daariq Siyaadiya lagu sheegaa, ayuu ciidan buu doon kala degay. Kadibna wuxuu yidhi cadowgiina way inaga horeeya, waxa hortayna yaalaana waa cadow, waxa xaggeena dambe yaalaana waa baddii iyo biyihii. Marka laba cadow weeye, in layna baacsado oo biyaha galaala dee waa dhimasho. Cadowga mala waxaynu oran marka cadowgeena iska celino. Idan marka haddaad dib uga noqoto jaamicadda, waxa kaa dambeeya waa jahli, waxa kaa dambeeya waa jahli. Jahlina ku dhargin maayo oo caafimaad ka heli maysid oo madaxnimo ka heli maysid, waa jahli kaasina. Marka horta waa inuu jiddiyad qofkani waan isticmaalaa. Arrinta kale ee Cabdiraxmaanow aan leeyahay iyaduna aan leeyahay waa muhiim ayay u tahay, qofkani waa inuu yahay takhasus, adigu takhasuska kuu sahlan waa inaad isticmaashaa. Calaa sabiil mithaal, imika jaamacaddu dee fakalo badan bay leedahay, takhasusaad badan bay leedahay. Takhasuska kugu adag ha abaarin. Shaacir carabiya wuxuu yidhi: idaa lam tastadic shay-an fadachu wajaawisu ilaa maa tastadic. Haddaadan shay karayn, shaygan aadan karayn iska daa, waxaad uga gudubtaa waxaad karayso. Haddaad iminka matalan iminka ardayda Soomaaliduna caan waxay ku yihiin inuu matalan maanta haddaad tiraa fakalkan ama takhasuskan maxaad ku dooratay, kuma jawaabi karo, kumana dooran ilaa inuu arkay arday ay saaxiib yihiin oo dhiganaya. Ha wax intaa ka badan uu ku doortay ma jiro. Markaad iminka takhasus qaadanayso, waana dardaarankan ardayda siinayo, markaad iminka takhasus qaadanayso waxaa la eegaa markaad soo baxdo maxaa bannaa, maxaa jaanisa. Matalan iminka haddaad beeraley tahay, dee kuliyadda beeraha gal. Haddaad bad tahay, kuliyadda badda gal. Haddaad yani mataqaanaa aad macallin tahay ood iminka secondary dhigto, dee education gal, kuliyadda tarbiyada gal. Haddaad iminka qaadi doonayso, shareecada dhigo. Haddaad doonayso inaad sheekh noqoto dadka masaajidda ka aqriya, shareecada dhigo. Marka eeg wax la yidhaahdo matalan maxaa kuu sahlan ood wax ka keeni kartaa. Saa daraaddeed baa iminka yani way dhici kartaa fannigan kale laftigiisa haddaad juhdi gelisan wuxuun ka keento, laakiin iminka shawdkii aad 90% keeni lahayd waxaa laga yaaba 70% inaadan soo dhaafin oo yani mataqaana xasiiladaadii hore ay hoos kuu celiso. Marka arrinta la doonayeen ardayga lehayay ku dhaafina waa inuu takhasuska ilaashada la doonaya. Thaaniyatan, akhlaaq waa inuu leeyahay qofku. Hadduu akhlaaq, yani waxa la yidhahdaa dhammaan jamaa'icu sharaa'ic samaawiya akhlaaqda isku sibay u ammaaneen. Akhlaaqda waxa la yidhahdaa sifa mustaqira fi nafsi lahaa aathaarun fi suluuk, waa sifo nafta ku jirta. Waxa la doonaya qofkani inuu xilmi leeyahay, dulqaad leeyahay, shajaacad leeyahay. Yani iminka cilmi markaad dhiganayso, cilmigaa aad dhiganayso, dee ardaygu waa qof la xukumo. Ardaygu waa qof la xukumo. Galaaska intaad baxda haddana iskama soo geli kartid, xilligaa doonta ma iman kartid. Imtixaanka oo kale waxaa la odhanayaa qofkan imtixaanka laga qaadayaa waa qof maxbuusa. Qof waxaan xasuusanayaa aniga oo imtixaan ku jira, aniga Cabdikhabiira oo imtixaan ku jira ayaan de imtixaanku fikri buu leeyahay, maskaxdu marka qaarkood cabdi bay samaynaysaa adoo say doonta kuugu shaqayn mayso. Kadibna kuraastii la dhigayee dadkii imtixaanka diyaarinaya ay kuraasta dee qaab in laysu masaafay u dhigeen ayaan anigoo ku fadhiya waan is ilaaway. Marka intaan is ilaaway ayaan kursigii qaatay xaggaa ula durkay. Mana waxaan ilaaway inaan imtixaan ku jiraba, sidaan macmacaan la fadhiyaa ayaan iska noqday. Yani maskaxdaydu waxay awoodi weyday inay marka ninkii wuxuu imooday marka mushrifka imtixaanka ilaalinayay inaan qish ugu dhaweystay meesha. Kadib.
Imtixaankiiba wuu iga saaray, imtixaankiiba wuu iga saaray. Manan doonayn. Marka waxa weeye imtixaanka waxa la yidhaha sharun laabudda lahu. Imtixaanku waa sharun ka ismihi. Haddii lagu yidhahdo waxaa lagugu imtixaamayaa inaad sheegto afar magacood leedahay, way ku dhibaysaa. Haddii lagu yidhahdo maanta yani imtixaan wal imtixaan yaaba isaga waxa la yidhahdaa waa sharun ka ismihi, sharun laabudda minhu, waa shar aan. Marka ruuxani waxaa la doonayaa inuu isku dayaa takhasuska u sahlan ee wax ka keeni karo iyo yani berri toole. Imika waxaad arkaysaa dhammaan ardayda marka maanta Somaliland joogta takhasuska ay u badan yihiin waxa ku dhan maxaad ka shaqey? Islamic bank, Islamic bank, Islamic bank, Islamic bank, Islamic. Haddaad imika u timaado yani dhowr iyo 20 arday oo fadhiya dalku, marka imika eeg, dalku warshado badan ma leh, dalku warshado badan ma leh. Haddii maanta la yidhaahdo iminka education oo kale, educationku maanta waxaa laga yaabaa dee makhluuqa dhalinyarta ee maanta waxbarasho u dareeraya aad bay badan yihiin. Qof maanta education ka baxay Somaliland shaqa ma waadayo, shaqa ma waadayo, waayo maanta inta macalimay maanta Somaliland gudaheeda looga baahan waad garan kartaa. Hadduu sidoo kale shareeco ka baxo, dee shareecadii ummad yani shareecadii kulluna muxtaajun ilayha, ama qaadi noqo ama dadka wax u dhig ama macallin noqo ama waa. Laakiin iminka takhasusyada gaarka ah oo matalan iminka u baahan yani dad gaaroo laga yaabo iminka yani inay yani ay jiraan mataqaana hay'ada gaara oo tijaari ah oo iyaguna ee doonaya, ilan dadkii waxa batay, codsigii baa batay, kadibna ee bay doonayaan. Adoo B ah ku qaadan maayaan, adoo B ah ku qaadan maayaan. Laakiin waxa laga yaabaa hadaad education B kaga baasto in lagu qaato oo dee macallimiintii baaba iska badanba, waaba la iska kaa doonaya. Taasina waa sifada kale een leeyahay Cabdiraxmaanow, waa in waxbarashada la keeno. Arrinta kale een doonayn horey nagu sheegay waxaa ka mid ah, haddaad maanta adoo yar waxbaran weydo, berri waxaad ku noolaanaysaa nolol aadan ku farxin, waxaad ku noolaanaysaa nolol aadan ku farxin. Waxaan xasuusanayaa waabaa waxaan raacay bas baan raacay. Bas waxaa jiray dowladda Soomaaliya ay lahaydoo dheeraayo, dowladdii wax lahaa garan maayo anigu. Marka magaalada Beledweyne ka raacay, Xamar baan ku siista, arday baana, arday ayaana. Basku waa bas dheer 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 oo halkan ilaa intee buu isu jiraa, dadkii hore waaweynaa way garanayaan. Kadibna baska ninkan ka darawalka waa shaqaale, waa isagu waa shaqaale. Laba inan oo yaryaroo agoona ayaa bas kale inay dee dowladda ka karaysteen, in iyagu milki ma garan karaya taas. Kadibna markii wadadan Beledweyne iyo Xamar u dhaxaysana raf bay ahayd oo sida kuwan kale laami fiican malaa, laamiye xilliyadii 60-ka ka hor la sameeyey way googoonayd. Kadibna markii aan xoogaa soconnay eenu dee waddaduna Xamar iyo Beledweynena 700 kilomitr meelaan isu jiraan baan rajaynaya.
Xamar iyo Ilaa 200, 300 meelaha.
Iyo Beledweyne. May, way ka badanta, ma 200, 300 baa?
Saasaan filaya, ma sii kala foga.
Ma adigu waa waddada rafa, kadibna waanu ku rafaad.
Waqti dheer bay kule qaadanaysaa.
Waqti dheer bay qaadanaysaa. Anigu saasaan moodi, wallahu aclam. Kadibna darawlada waxaad u yaqaan. Kadibna markii aanu meeshii marnay habeen bay noqotay, waa la daalay, raftiina waa lagu daalay, rafkiina waa lagu daalay. Labadii inan in oday kursigii ugu dambeeyey yay dadkii ka ururiyeen, dadkii yay ka toosiyeen, kadibna way iska seexdeen. Gaadhigu marka dushana aad buu uga rarayaado, gaadhigu waa gaadhi nin walba dee alaabtiisii baa u saaran. Hadday marka meeshuna geeday leedahay oo waddada geedaha ku baxay, mararka qaarkood geedaha wax la hadhaya, jeergaan iyo busta wax saaran, mararka qaarkoodna dee waxbaa dhacay, mararka qaarkood gaadhigu waa u baahanaya in bal meel la soo eego. Odaygu waa nin weyn. Kadibna inamadii toosa ma odhan karo, waa isagu waa shaqaale dee, shaqaale weeye. Kadibna odaygii wuxuu yidhi kelimad carabiya oo maskaxdayda ka bixin muddadaa dheer. Wuxuu yidhi: "Man lam yatacalam bisitta yustakdam bisitiin." Ninkaan 6 jir wax ku baran 60 jir baa lagu addoonsanaya. 60 jir. Marka iminka qofku marka aanu, waa runtii, waa runtii. Haddaad iminka shaqo tagto, de maxaad ku shaqaynaysaa? Nin baa beri anigaa mudnaan igu leh oo yani isfaamlihay ayaa ii yimid. Miyi buu ka yimid. Markuu miyi ka yimid buu wuxuu yidhi shaqaan doonaya. Kadibna dee waxaan ninkii maxaa taqaanaa? Wax ma yaqaano, waa nin miyi ka yimid. Kadibna ninku waa kan wax ma yaqaan. Kadibna hudheeladii magaalada ee cuntada ayaa niman aad saaxiib u ahay oo hudheel haysta yaan ku warniyo inan yaroo miyi ka yimid oon isku family nahay, inankaa ii shaqaalee. Markaasuu yidhi dee waa yahay, Cuntada miyuu karin garanaya? Miyuu cunto garan ma garan garanayo? Oo miyuu waxaa googoyn karaya? Miyuu ma googoyn karayo? Saxaarka miyuu jarjari karaya? Ma jarjari karayo? War waxba ma yaqaan, sidii ku dhashay miyiga yimi. Dee way, haddaba waxaan samaynaynaa, calooshuu maydhaya. Caloosha wata magac bay leedahay.
Turbo.
Caloosha.
Turba la yidhaahdaa.
Turba la yidhaahdaa. Turbadu maydhayaa buu. Kadibna maalintiina lacag fiican oo waagaa wacnay yidhi intaasan siinay galabtiina. Kadibna waxaana dhag wey, si fiican baad ii ixtiraam. Isagii baan waxaan waar shaqaan kuu soo helay, shaqo yaan kuu soo helay. Suu yidhi, maxaad ii soo heshay? Wuxuu yidhi, waxaan kuu soo helay bakudheelkaasa ku geynayaadoo calooshaad maydhaysaa.
Turbada la maydhaya.
Turbada maydhaysaa. Markaasuu yidhi, gobolkan markaa joognayna turba lama aqo, turbada waa magac fiican imika. Imikaanu marka qaarkood dee anigu eegde markaan hudheelada galo dee turun baan haynaa, wax kale ii keenaan, laakiin caloosha ma cuno, caloosha ma cuno. Khulaasadii dee dadku waa kala cunno.
Waa run.
Dadku waa kala cunno. Imika anigu kula hadlaya, weligay iyo Allahay kalluun afka maan saarin. Dee anu deegaankan ku dhashay kalluun lagama cuno. Oo Jigjiga iyo dhulka bankaa iyo dhul kalluun maa.
Yar yahay, uu yar
Kadibna markaan kalluun arko waaba yaala lagu noolaya. Khulaasadii waxaan ku yidhi, turba la magaca maan odhanaya, calooshaadi waxaan calooshaad yaad maydhaysaa, xaal baan ku haystaa buuri. Intuu magacii aabbahay sheegay. Ha, aabbahay Cabdikhayr Maxamed, aabbahay aw Maxamed baa loon jiray. Magacii aw ereygay aw dee shahaadadku ku qori waaye, laakiin magacaygu markii hore aabbahay aw Maxamed baa leeyahay. Aw Maxamed. Wuxuu inow Maxamedow, xaal baan ku haystaa. Salaada xaal maxaa maanaadii leedahay buu yidhi.
Calool maydh.
Calool maydh. Anuu intuu aabihii sheegay markaasaa ku yidhi, haddaa maxaad qabanaysaa? Saqaarka ma jarjaraysa? Muu manqalka ii dhiibtuu yidhi.
Maqalka.
Waxaan maqalka aabihii miyuu dhiibay oo maqalkiisa cid u dhiibay. Khulaasadii waxaan ka hadlayaa, haddaad wax baran weyda ardayow, waxa kaa dambeeya waa jahli. Jahliguna wuxuu keenayaa man lam yatacalam bisitta yustakhdam bisitiin.
Yustakhdam
Waxyaabaha kale ardayga laga doonaya, waxa kale doonaya ixtiraam. Ardaygana waa inuu muxtarim yahay. Waxyaabaha iminka waxaad arkaysaa arday in badan in odhanaysa shaqo ma haysto, shaqo ma hayo, shaqo ma, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay garabkiisa ka baxay, waxaa laga fitano kale ku dhaceen. Iminka yani culamada muslimiintu waxay caan ku ahaayeen inay mashaaikhdooda ixtiraamaan. Mashaaikhdooda Inay ixtiraamaan.
Inay ixtiraamaan.
Iminka Imaamu Shaafici oo kale, Imaamu Nawawi wuxuu majmuuca ku warinaya, uu Shaafici ka soo naqlinaya, markaan Maalik la joogay, waa sheekhiisa Maalik ibnu Anas, wuxuu yidhi safxaashida rogideeda markuu ka akhrisanaya Maalik, shanqadha xaashida ayaan imaamka ka ilaalinayay. Imaamka xaashida shanqadheeda Ayaan ka ilaalinayay.
Ayaan ka ilaalinayay.
Waxa kale oo Yaxya, nin loo jiray Xarmalat ibnu Yaxya oo ardayga Shaaficiyada oo ilaa Masar weliba ula safrayna, wuxuu yidhi, maan awoodi karin inaan cabo biyo qabow wa Shaafici yanduruni, wa Shaafici Yanduruni.
Yanduruni. Isagoo eegaya.
Isagoo Shaafici eegaya. Marka waxaa la doonayaa macalinkaagii inaad ixtiraam. Saa daraaddeed maanta ayaad arkaysaa culammada muslimiinta markaad kutubtooda akhriyayso, iyagoo sheekhoodii xataa aan magaciisa u qorin, qaala shaykhana. Imka haddaad aragto Imaam Sakhaawi oo kale, Ibnu Xajar markii Bulqini waqaala shaykhuna buu odhanaya. Ibnu Kathiir in badan oo tafsiirkiisa, Sheekh Hussein Ibn Taymiyyah markuu hadal qaado, waqaala shaykhuna buu odhanaya. Yani in yani sheekhaaga aad ixtiraamto ood macallinkaaga ixtiraamto, waxyaabahaad ku guulaysanayso ayay walcaksu bilcagsi tamaaman. Yani ilmaha uu habaaray macalinkiisu guul heli maayo. Ilmaha uu habaaray macalinkiisu guul Weligaa guul gaari maayo.
Weligaa gaari maayo weligaa.
Waayo macalinku xaq buu ku leeyahay. Aimada muslimiintuna sida Ghazali oo kale kitaabkiisa Ayuha Alwalad iyo sheekha Ibn Qayyim Aljawziya oo kale, waxay kamid yihiin, yani waxay isbarbar dhigayaan ixtiraamka macalinku kugu leeyahay iyo ixtiraamka waalidkaa kugu leeyahay, ayuma afdal. Marka macallinkii inuu ixtiraamo, ama weynow ama jaamacaddii ka bax ama ku jir ama meeshaa doonto, mar hadduu macalinkaagii saad u guulaysato waa inaad ixtiraam siiso. Sifadana waxaan ka qaadanaynaa Nebi Maxamed iyo Jibriil markay wada fadhiisteen. Marna Nebi Maxamed baa arday ahaa garo, waa markii Qaarul Xire uu nebiga ugu yimid Jibriil, iqra uu aqriyayay, dawaaka cunaha qabtay nebiga. Waxaa layna tusayey haymanada iyo dahshada uu leeyahay macallinku. Marna Jibriil baa arday ahaa oo waa markuu nebiga u yimid oo asnada rugbatay ilaa rugbatayhi wawadaca yadayhi calaa fakidayhi, oo markaana waxaa la weliba kayfada ugu yimid soo dhar cadaad xidhan, timihiisu qurux badan yihiin, laa yuraa caleyhi atharu safar, sifadaas ugu yimid. Marka inaad macallinkii sifo fiican ugu timaado, hadal wanaagsan timaado, mararka qaarkood jafadiisa iyo goyntiisa aad ka raalli noqoto. Waa laga yaabaa macallimiinta qaarkood inay kugu qaldamaan, macallimiinta qaarkood inay kugu Qaldamaan ayaa laga yaabaa.
Inay kugu qaldamaan.
Waxaan doonayaa inaan sheego Imaam Nasai oo kale. Imaam Nasai Yani sheekhiis waa eri jiray, waxa la Xaaris ibnu Miskiin baa la odhan jiray. Xaaris ibnu Miskiin yaa la odhan jiray. Marka waxaa la yidhi adus wax dhacayba culammadu way kala duwan yihiin, wuu eri jiray, kadibna daaqaduu ka dhagaysan jiray cilmiga. Markaasuu odhan jiray: "Akhbarana Xaaris ibnu Miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmac." Sifadaasna waa taa. Sifada kale een leeyahay ardayga guulaystay waa laga doonayaa inuu isticmaalo waxa weeye, ardaygani waa inuu isticmaalaa waxa la yidhaha cadamu tasaduri fawran. Cadamu tasadur, inaanu markiiba miiska iskeenin, uuna sheekh iska aaminin. Maanta waxaad arkaysaa niman dhallinyaraa oo laga yaabo inaanu yani hal fanni ku filayn oo sheekhnimadii sheekh hebel baa la yidhaahdaa, magac weyn xaggan xaggan xaggan, taas lama doonayo. Taa lama doonayo. Waxa weeye yani waxaa jira iminka waxa la dalaala lafdiya, dalaala dihniya, dalaala khaarijiya. Laba mantiqa isticmaala. Dalaala lafdiya waxa weeye dad iminka hadda zaydun caalimun, qoraalkaasi wuxuu ku tusayaa dee oo ninkaasi qoray in ninkaa Zayd la yidhi inuu caalim yahay. Dalaala dihniyana waxa weeye qofkii qoray wixii ku qasbay dee inuu qoro hebel waa caalim. Dalaala khaarijiyana waa xaqiiqada. Waxaa laga yaabaa marka sidii aad moodaysay ama waxaan aad isku sheegayso adigu, magacan aad isa siinayso, inuu yahay wax xaqiiqada ka duwan. Idan marka waxaa la doonayaa markiiba inaadan isgeynin mowqifkii ee horta adigu xisaabtadoo tiraahdo: imise fanni baad xaqiijin kartaa? Imise fanni ayaad xaqiijin kartaa oo taqaanaa? Oo maanta laga bilaabo haddaad maanta Ajruumi ilaa Alfiyo Lagaa weydiiyo, ma aqrin kartaa?
wax lagaa weydiin karo.
Maya. Ma aqrin kartaa? Oo adigu kala xaq siinayo oo ma aqrin kartaa? Bayquun intaad ka bilowtay Bayquuniya ilaa Fiyo Ciraaqi ma aqrin kartaa? Iyadoo dhaba oo meele ka badboodayna dusha ka qabso ani dhaba ma aqrin kartaa? Intaad ka bilowdo Wariqaad ilaa Jamcu Jawaamic ma aqrin kartaa? Adoo dhaba ayaa lagaa doonaya. Idan marka tan kale, hadday ujeedadaadu tahay shahaado, shahaadadu laa tusminu walaa tuqni min juuc. Galaas markaad gasho eed ardayda inta buug lagugu dhiibo aad gasho, shahaadadu hadli mayso. Walismu laa yugayiru min xaqaa'iq almusamayaat. Magacna waxba ma taro. Haddaad tiraa PhD baan ahay iyo ustaad mushaarik baan ahay iyo professor baan ahay, waxaa tahayba waa kan. Waxaa la nin baa laga sheegay Oromaa, dirookhani, wuxuu yidhi fardookhani dirookhani. Fardookhani diro waa erey Oromaa. Malaa laba faras baa kee orod badan. Suu yidhi fardookhani dirookhani. Waxaan u malanaya raalli haygaana dadka luqada yaqaana haddaan qaldee, faraskiina waa kan, garoonkiina waa kan. Faraskiina waa kan, Garoonkiina waa kan.
garoonkiina waa kan.
Haddii marka adigu aad ku soo gashay galaaska inaad PhD tahay, wa ficlan PhD aad tahay, laakiin waxaa lagaa doonaya waxaad dhiiqdo galaaska gudihiisa. Wadaalibuka caduwuka. Wadaalibuka caduwuka, ku naxariisan maayo. Idan marka waxaan doonayaa ismi inaad magaciisa siiso ood maanta magac hebel isu bixiso, ima an yakuuna kidban maxdan wa ima an yakuuna taskiya linafsi, inay been cad tahay oo sheekhnimadaad isku sheegaysaa been cad tahay iyo inay is ammaanayso, laakiin xaqiiqadu incikaas bay ku imanaysaa. Dadka aad wax u dhigayso ayaa sheegaya inaad waxaad sheeganaysaa dhab yahay iyo inaanay jirin. Dadkaad wax u dhigaysaa sheegaya, idaaraduna markhaati bay ka noqonaysaa. Marka waxaan doonayaa ardaygiiyow marka koowaad miiskaasi. Tan kale, waxa la yidhi nin bay gabadhuu qabo hooyadeed ayay xoola u soo doonatay. Haruur bay u soo doonatay. Waxay tiri: "Eedo, dee reerkii jilaal baa ku dhacay, rafaad baana haystaa, haruurna sii." Wuxuu yidhi: "Waxba ma hayo eed, waxba heli kari waa sodoodii. Eed waxba heli kari maaye." Dameerna way wadatadoo inay ku rarataabay doonaysay haruurka. Waxay tidhi: "Eedo, waxba heli kari maayo." Isagii baa yidhi: "Eedo, waxba heli kari maayo." Islaantii quusatay. Islaantii Quusatay.
Quusatay.
Kadibna markay sii baxaysaday dee gurigeeda kusii laabanaysay ayuu yidhi: "Eedda, hay sheegin inaan ku qadiyey." Waxay tidhi: "Waxaanu dameerkaasi sheegin aan u sheegi maayo dameerkaasi."
Waxaanu sheegin.
Waxaan u sheegin dameerkii baa maran. Waxaa la lisaan xaal aan daqmi lisaan mar hadduu dameerkii maran yahay, mashaakid bay u baahan tahay.
May.
Marka waxaan leeyahay ardayow, eeg eeg, ardayow, markaad barbaarto waxaanay ardaydu sheegin adu sheegi kari maysid. Waxaasaan ahay, waxa number one ah wixii waxaad la arkayo oo indhaha lagu hayo. Waxaanay soo martay arday, qof dhalinyaro dadka wax dhigtaa ayaa ii yimid oo jaamacad buu markaa ka baxay. Wixii shaqo ii doon, duruufana waa ii sheeg, duruufo ayuu ii sheegtay. Dadkan saaxiibkaa nahay ee shaqooyinka haysta qayb ka mid ah ayaan yaa waxaan idhi, yaan idhi warniyo ruuxaas oo duruufahaa leh shaqo sii. Wuxuu.
Wuxuu yidhi xilligii jaanis bannaanaado anaad kula soo doctor, raalli haw. Waa yahay baan idhi. Jaanis buu wuxuu war dad baa la qaadanaya 10 ruuxa, imtixaankii yaraa ee loo yaqaan muqaabalada, imtixaanka yar wax lagu tijaabinayo ayaa laga qaadaya. Ardaygii uu sheego imtixaankii ha galo, waana maalin hebla. Taleefon baan u diray. Waxaan ku yidhi imtixaankaasaa la qaadaya, shaqadiina waa taa. Weliba wuxuu waan ixtiraami hadduu ardaygu soo dhowaado, waan ixtiraamayaa codsigaaga, waan ixtiraamaya. Ka gaadho waa maalin heble, imtixaankana deskar waan imtixaan yaro muqaabalaa. Wuxuu igu yidhi gali kari maayo. Bal arday jaamacad ka baxay oo 4 sano wax dhiganayay oo imtixaan yaroo muqaabalaa oo laga yaabo dadkii aan dadan waxbaba dhigan ama jaamacad ka bixin waxa dhigtaane ay la mushaarakeen la galayaan, la geli maayo. Waxaa la doonayaa ardaygani eeg inaanu meeshan ka noqonin khaawi alwifaadi baadi alinfaaq. Qodobka iigu dambaysa xilliga baa iga dhacay een sheegaya waxa weeye waalidka ubadka. Ubadka waalidkiisu waa number one.
Waay, qayb bay ka qaadan karaan guushiisa.
Qayb bay ka qaadan karaan Horta waa inaad ogaato ubadka waxbarashadiisu adduunkana way kugu anfici, aakhirana way kugu anfici. Iminka waxa leeyahay haddaad beer samaysato, raashinka mid waxa leeyahay sanawi, midna casharaad. Oo iminka galleyda iyo xabuubka iyo waxyaabahaasi hal sano caa'idka ka soo go'a hal sano ku anfacaya. Saytuunka iyo timirta iyo geedaha waaweyna 10 sano ku anfacaya. Laakiin ubadkaaga juhdigaad gelisay dhiilata xayaatika buu ku anfacaya.
Noloshaada dhan.
Yani duwaala xayaatika ayuu ku anfacaya, aakhiruu ku anfacaya. Nin imaama wuxuu yidhi: hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaari min attaaji walxula. Waa saaxibu shaatibiya. Hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min attaaji walxula. Taaj baa lagu saaraya yowm alqiyaamaha haddaad haysato ilmo guulaysado qur-aankiiyo khayrka ku guulaystay. Marka ilmihiina wuu ka sii daran yahay. Famaa danuka binajmi cinda jazaa'ihi ulaa'ika ahlullaahi, ulaa'ika ahlullaahi wasafwa walmalaa. Idankiina waa kasii daran yahay. Idan marka waalidka waxaan doonayaa inuu muraaqabeeyo ilmihii xaggee galay, imtixaankiisu muxuu yahay, muwaasalo joogto ah inuu la sameeyo, maamulkii la sameeyo, macallinkii la sameeyo, idaaradii la sameeyo. Ugu dambaystii waxaa la doonayaa ubadkaasi Alla ka cabsi inuu jiro, cimrigu inaanu ka lumin, cimriga inaanu Inaanu ka lumin.
Inaanu ka lumin.
Dadka maanta adduunka bedelay cimri yar bay adduunka joogeen. Siiba weyhi oo la yidhi idaa takallama siiba weyhi fanuxaatu duunahu ciyaal, 33 jir buu ku dhintay. 33 jir Ayuu ku dhintay.
ayuu ku dhintay. Ibnu Taymiyana uu dhawaaba.
Ibnu Taymiya toka, Imaamu Nawawi kale 44 ilaa 45 baa la yidhaha. Taajudiin Subki oo kitaabkiisa maanta wax dhaqaajiya la leeyahay, walam yakun min qablihi qad ulifa kamithlihi wala ladii bacdu ikhtafa. Ibnu Taymiyahaasi waxaan doonaya Ibnu Taajudiin Subki 44 jir buu ku dhintay.
Cajiib waay.
Weliba mixnad ay la kulmeeyeenoo dhibaatooyin badan ay la kulmeeyeen. Imaamu Shaafici oo dee dallad maanta adduunka xarsanaya fiqigiisa iyo khayrkiisa, 54 buu ku dhintay. 54 cimri dheer maaha marka loo arko turaafkiisa. 54 jir goormaa noogu dambeysay? 54. 54 goormaa noogu dambeysay? Yacni 54 sano ku dhintay. Imaamu Muslim 55 buu ku dhintay. 55 Ninka la yidhaahdo Ibnu Hishaam Annaxwi oo la yidhi low kaana Sibawayh xayan maa wasicahu ilaa an yatalamada libni Hishaamin, 53 jir buu ku dhintay.
ayuu ku dhintay.
Imaamu Suyuudi kutubtiisa qaar markuu alifay 21 jir buu ahaa.
Cajiib.
Akhdari oo leh labada kitaabee ugu nacfiga badan balaaqada iyo mantiqa, 21 jir baana buu leeyahay, lay cudur daaro. Idan marka waxaan leeyahay inaan xilliga lagu luminin maala yacni, inaan xilliga lagu luminin Maala yacni lagu luminin.
Maala yacni.
Waxyaabaha aan doonaya ee kale waxa weeye iminka matalan waxyaabaha inala tagay waxaa ka mid ah waxyaabihii mararka qaarkood waxaan arkaya mawqicyo ay ku taallo iimada iyo waxa loogu talagalay dadka maskaxda ka xanuunsanayo oo yani mataqaanaa laleeyahay ku maaweeloodaan. Yani lama doonayo taasoo kale. Waxaan marka leeyahay kelimadaydu tahay sifada ardaygu waa maxay inaad magaciisa siisaana laa yusminu laka walaa yughni min juuc. Aad baan idin salaamayaa, waad mahadsantihiin. Cabdiraxmaan, baaraka Allah fiik.
Jazaak Allah khayr.
Wajazaak khayr.
Doctorku aad buu mahadsan yahay. Sidaa iyo kulanti dambe iyo sidoo kale barnaamijyada kale taxanaha aynu doctor ka duubi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.